Boqor Buurmadow, ma aaminsan tahay fikirka gooni isutaagga Somaliland?
Iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga ah. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yes, shacabkaygu waa aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay Somaliland inay gooni isku taagto?
Dabcan waan aaminsanahay.
Bal waxaad isqabadsiisaa marka inaad aaminsan tahay Somalilandna inay go'do, siyaasaddii Soomaaliyana aad ka dhex shaqaynayso ood siyaasaddii ku dhex jirto.
Waxay isku waafaqaysaa shacbigaygu meel kastuu joogaa, madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay. Qodobka kale, anigu fikirkaa fikir ka ballaaran oo kalena waan aaminsanahay. Afrikaba inay dowlad noqon kartaan aaminsanahay. Afrika inay isu iman karto sidaa Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanku ay dal qura u yihiin, Afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay. Aan ku shaqaynayay rag badan oo madax Afrika ka mid ana aan wada aaminsanayn. Markaa shacbigaygu hadduu ku qancona, Afrika mid ka weyn baanba aaminsanahay. Shacbigaygu hadduu ku qanco Somaliland, marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacbigaygu. Ya hadday ku qancaan inay Soomaali la midoobaanna waxba kama qabo, hadday la midoobaan Afrika la midoobaanna waxba kama qabo. Laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala googo'aanna, shacabka Itoobiyana ee diga kililkana boqor baan u waan tagaa, howlahoodana waan ka shaqeeyaa, kuwa Kenyana waan ka shaqeeyaa, kuwan koonfurta Soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa, ka Somalilandna waan ka shaqeeya. Anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto. Dadkaygu meeshuu joogaba inan yari halkaygaga nooshay, Yurub iyo Maraykan baan ugu tagaa, kaga daba tagaa iyo aan ka shaqeeyaa danahooda. Qof kastana jinsiyadduu leeyahay iyo suuradduu leeyahay iyo deegaankuu leeyahay baan ku ixtiraamaya kulana shaqeeya. Dadkuna hadduu Maraykan qaato, jinsiyad Maraykana qaatana waa dadkaygii, hadduu mid Soomaaliya haystana waa dadkaygii, hadduu mid Somalilandna haystana waa dadkaygii. Iraadatu shacbi un baan ku shaqaynaa annagu, iyo qofku isaga ayaa le go'aanka uu qaadanayo.
Laakiin waad og tahay Somaliland iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda Somaliland meesha ay ka taagan tahay. Sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goynayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqayso?
Kuma aan odhan. Waxa weeyaan runtii mala xoogaa dhallinyaranimada iyo da'yaraanta ayaa hadalka aan ku kala surnayn. Waxaan ku yidhi anigu shacbiga Somaliland mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamayaa, kagana mid baan ahay. Ta labaad, waad la socotaa xukuumadda Somaliland markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guurtida go'aan bay soo saareen inaan Soomaaliya laba lala hadli karinba. Kabacdi dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii waa la laalay go'aanka, wadahadalladii baa dib loo furay. Muuse Biixiyo Farmaajo way wada hadleen. Haddii aan laba leeyahay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadleen. Waxayba ku sigatayba inuu haddii aan laba leeyahay madaxweyne Farmaajo soconaya Hargeysa noogu yimaado. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland way ogoshahay in lala hadlo Soomaaliya, in la tagona wax dhibaataah ku jiraan ma jiraan.
Marka waxaa leedahay anigoo aaminsan Somaliland inay go'do, inaan Muqdisho imaado oo siyaasaddii ka shaqeeyana waa caadi.
Shacabka Somaliland way aaminsan yihiin, xukuumadduna way aaminsan yihiin in la wada hadlo. Dana ayaa iskaga kaaya xidhan. Internationally annaga cidna aqoonsatay ma jirto. Weli khaydkii Soomaaliya ayaanu isku haysanaa, danihii baa naga dhexeeya, dhaqaalihii baa naga dhexeeya, jinsiyaddii iyo wadadhaladkii baa naga dhexeeya. Xukuumaddayduna waa aaminsan tahay, shacabkeyduna waa aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana. Waxa weya wax dhibaata ay kuma jiraan. Farmaajaanuba soo dhoweyn gaadhno in yar nagaga baqday inuu Hargeysa noogu yimaado. Aniguna waxa weeyaan madaxdayada waxa weeyaan iyo haddii aan laba leeyahay shacbigayga iyo go'aankay qaateenna waan ixtiraamaya. Wada hadallada ay Soomaaliya la fureen ay ogol yihiin in lala wada hadlo, danaha laga wada hadlana waan ka shaqaynayaana odaygeedaan ka mid ahay. Haddii taa laga soo guurana, dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado, hantidoodii baa taalla, iyagii baa jooga, inaan ka daba imaado oo haddii aan laba leeyahay xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana ya xaq baa laygu leeyahay. Shacabkayga Kenya joogaana nabadgelyo inay helaan, horumar inay helaan laga shaqeeyo xaq baan u leeyahay.
Waayahay, xiriir noocee ah ayaa kaala dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin, oo daneed oo ummadeed baa naga dhexeeya. Laakiin laga yaabee fikerada qaar iyo aaraahda qaar inaanay isu kaaya qaban, waa wax dhici karaa, waana mid bini aadmiga dabeecaddiisa ka mid ah. Laakiinse wixii danta guuda, wixii danta ummadeeda waan ka wada soconaa, waana ka wada hadalnaa, waana ka wada tashanaa.
Rajo ma ka qabtaa inaad Hargeysa ku noqoto?
Si dhaqsa ah baan ugu noqonayaa. Rajo ma ka qabtaa? Ma waxa weye, si dhaqsaa baan ugu noqonaya.
Marka diyaar ma u tahay wixii dadka kale ku dhici jiray markay Hargeysa ku noqdaan inay kugu dhacaan?
Waxbaba may ku dhacayaanba. Horaan Soomaaliya u iman jiray, horaan uga noqon jiray, wax dhibaataa kuma. Shacbigaygu wuu yimaadaa, wuu la macaamilaa, ganacsi buu kuleeyahay, madax dhaqameedkaygaa yimaada. Waxaa dhacaysa.
Laakiin dadka siyaasadda ka qayb qaata intay Muqdisho yimaadaan, waxaan ogeyn marka Hargeysa ay tagaan in la xiro. Arrintaas walwal kuguma hayso?
Shacbigayga halkan degan baa siyaasadda ka qayb qaadanaya oo ku jira, horena uga qayb qaadanaya. Anigu siyaasadan halkan ka qayb ahay oo aan ka qayb qaatay maba jirto.
Kuwa siyaasadda halkan ka qayb qaata Hargeysa ma aadaan, aan ognahay, cafisay dalbadaan marka ay siyaasadda ka baxaan.
Anigu wax siyaasadan halkan xilla kama qabanayo, xildhibaanna kama ihi, wasiirna kama ihi, xukun siyaasadeed iyo xil siyaasadeedna umaan soo doonan, kamana qabanayo. Laakiin shacbigayga halkan jooga, hadduu ganacsi yahay, hadduu mid siyaasad yahay, inaan la kulmo, xaal ogaado, wixii dhibaatada dhexdoodana wax ka qabto, xaq baan u leeyahay.
Maxaa is leedahay marka markaad noqonayso, ma cafis oo kalaa dalbad doontaa?
May, wax dembi ahba maan gelin, wax siyaasadana kamaan qayb qaadan. Waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan oad arki doonto oo goobjoog ka taha lay soo dhoweyn doonaa, aan u tegi doonaa, uga degi doonaa. Wax cafisana ma qaadanayo, wax sababaanu qaataa ma jirto.